Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Mukhtaar Robow walaalkiis ayuu meeqaam sare gaarsiiyey, islamarkaana uu afduubay barnaamij in badan murankiisa uu taagnaa. Tallaabadan uu qaaday Abuumansuur iyo dood ka dhalatay ayaan kuu soo gudbinayaa. Maxaa waqtigan kusoo beegay xilka qaadista wasiirka amniga? Nin dilay adeerkii hooyadii qabana waa la dilay oo xukun ayaa lagu riday. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan muxuu yahay galka ciidanka cusub ee lagu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Madaale, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya gobolka Mudug, Qoorqoor iyo wasiir gaashaandhigga oo furmaha iska xaadiriyay. Mar kale ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeennan ee ha hilmaamin daawadeen. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali ayaa magacaabay guddiga qabanaya tartanka adeega xajka ee sanadka soo socda 1445 Hijriyada 2024. Wareegto uu soo saaray Sheekh Abuumansuur ayuu ku magacaabay 9 xubnood oo noqonaya guddiga tartanka adeega xajka, waxaana xubnahan ku jira oo ugu horeeya guddigii hore la kala diray kuwa ka tirsanaa. Xubnaha cusub ee magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa ku jira nin la dhashay wasiir Abuumansuur ka oo lagu magacaabay Ibraahim Robow Cali. Ninkan oo laga dhigay xoghayaha guddiga ayaa sidoo kale horey uga tirsanaa guddigii hore ee adeega xajka. Guddigan oo Abuumansuur magacaabay ayaa ka shaqayn doona tartan lagu kala saarayo shirkadaha, wakaaladaha iyo xamlooyinka tartamaya, waxa ayna soo saari doonaan shirkadaha ku guuleysta adeega xujayda sanadka dambe. Kadib markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddiga tartanka adeega xajka 1445, kadib markuu tixgeliyey baahida loo qabo in adeega xajka uu noqdo mid horumarsan oo tayo leh, kadib markii uu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada xubnaha hoos ku qoran, waxa uu soo saaray xubnahan magacyadoodu ay kala yihiin: Maxamed Ibraahim Cali oo looga dhigay guddoomiye, Cabdinuur Macalin Maxamed guddoomiye xigeen, Ibraahim Robow Cali xoghayn, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere xubin, Cabdalla Cabdiraxmaan Cabdulaahi xubin, Xaaji Maxamed Kheyrow Aadan xubin, Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte xubin, Aadam Sadiiq Maxamed xubin, Doctor Qadar Xaaji Daahir xubin. Xubnahan ayaa si aad ah waxa ay u yihiin kuwo il gaara lagu eegayo, maadaama tani ay ka dhalatay tuun xooggan. Laga bilaabo taariikhda 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2023, guddigan waxa uu noqonayaa mid shaqogelaya. Mudanayaashan la magacaabay waxay yeelanayaan xaquuq shaqo gaar ah. Sidaas awgeed, xubnaha guddiga la magacaabay waxaa la farayaa in ay u howlgalaan ka shaqaynta iyo fududeynta howlaha loo igmaday, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka amniga iyadoo marxaladan lagu jiro waxyaabaha uu xilka u waayey maxay yihiin? Wareegta uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 43 11-ka Oktoobar 2023, kuna saabsan magacaabista wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland. Wareegtada uu soo saaray madaxweyne Deni ayaa u qoreed sida tan: Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu la tashaday madaxweyne xigeenka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeeriyey waxaa Ibraahim Carton Ismaaciil Xaaji Bakiin loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta ee dowladda Puntland. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixa madaxweynuhu, waa uuna saxiixay oo waa uu meel mariyey, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland oo xilkaas loogu magacaabay Bakiin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu hadda la kulmayaa cadaadis xooggan oo uga imaanaya dhanka mucaaradka, kaas oo la xiriira in doorashada waqtigeeda lagu qabto.
Dhanka kalena ninkan waxa uu dilay adeerkii, waxaana la xukumay isaga iyo ninkii uu adeegsaday labadaba. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay in si bareer ah u geysteen dilka nin oday ah oo lagu magacaabi jiray ama markaasi beer ku lahaa deegaanka number 50 ee Shabeellada Hoose. Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed ayaa mar kale maxkamadda sare ku riday xukun dil ah kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunkii ay hore ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Maxkamadda ayaa ku heshay in Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Axmed Cumar bishii Oktoobar 19-keedii u baxeen dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo ahaa beeraley lagu dilay deegaanka number 50 beertiisa xilli habeen ah. Labada nin oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa marxuumka dilkiisa ka hor waxa ay ka qaateen 17,300 oo doolarka Mareykanka oo ugu jirtay akoon ugu xirnaa moobilkiisa, waxa uuna lacagtan ku gatay beer uu lahaa. Muuse Cali waxa uu hore abaalmarin uga helay dilka rag Al-Shabaab ah oo si gaar ah uu ugaarsaday, islamarkaana uu dilkooda lacag ku qaatay. Ismaaciil Cali ama waa Cali Cumar oo qorshaha lahaa, waxaana wadihii mootada geeyey beerta iyo rag kale oo marxuumka u ahaa shaqaale oo ay qaraabo hoose yihiin. Maxkamaddana ka sheegay 15-kii February in dilka raggan ay geysteen. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ciidamada Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Dilka raggan lagu xukumay ayaa qisaasta dilkii ay u geysteen Yuusuf oo ahaa nin shacab ah oo markaasi beeraley ah. Haddaba ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer ku tegay taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar. Waxa uu halkaas salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada, ciidamo xooggan ayaana lagu wareejiyey. Duqa magaalada ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Gaashaanle Sare Maxamed Carab Cali iyo taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalada deegaanka Gaashaanle Sharmaarke Cadow Tuuryare. Raggan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan canshuurta iyo ilaalintooda sida aan xogaha ku helnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray rugaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo si dardar kaga soconayo howlgalka khawaarijta looga saarayo maamulka Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga oo la hadlay cutub ka tirsan ciidamada 27aad waa guutadaasi ee Abudujaana ee qaybta ka ahaa xoreynta magaalooyinka muhiimka ah ee koonfurta Mudug ayaa ku ammaanay in ay furmaha kusii nagaadeen xilli fasax gaaban la siiyey ururadii kale ee xoogga dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidankan ay muujiyeen geesinimo dheeraad ah ayna casharo u dhigeen kooxda Shabaab, waxa uuna ku booriyey ciidanka xoogga dalka in ay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ciidankan xoogga dalka waxa uu kula hadlay goobtaas isaga oo ku ammaanay go'aanka ay ku difaaceen dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa guulo ka gaaray howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay horey gacanta u geysay kooxda Al-Shabaab, balse hadda gacantooda ciidamadan ay ka bixiyeen. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.